إخوة الإيمان هيا نرفع القرآن هديا. إخوة الإيمان هيا نرفع القرآن هديا. فمن العار علينا أن يعود الكفر حيا.
بعدما ولى شقيا.
الشيطان الرجيم. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا خذوا حذركم فانفروا ثبات أو انفروا جميعا وإن منكم لمن ليبطئن فإن أصابتكم مصيبة قال قد أنعم الله علي إذ لم أكن معهم شهيدا ولئن أصابكم فضل من الله ليقولن كأن لم تكن بينكم وبينهم مودة يا ليتني كنت معهم فأفوز فوزا عظيما. فليقاتل في سبيل الله الذين يشرون الحياة الدنيا بالآخرة ومن يقاتل في سبيل الله فيقتل أو يغلب فسوف نؤتيه أجرا عظيما. وما لكم لا تقاتلون في سبيل الله والمستضعفين من الرجال والنساء والولدان الذين يقولون ربنا أخرجنا من هذه القرية الظالم أهلها واجعل لنا من لدنك وليا واجعل لنا من لدنك نصيرا. الذين آمنوا يقاتلون في سبيل الله والذين كفروا يقاتلون في سبيل الطاغوت فقاتلوا أولياء الشيطان إن كيد الشيطان كان ضعيفا. ألم تر إلى الذين قيل لهم كفوا أيديكم وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة فلما كتب عليهم القتال إذا فريق منهم يخشون الناس كخشية الله وأشد خشية وقالوا ربنا لم كتبت علينا القتال لولا أخرتنا إلى أجل قريب قل متاع الدنيا قليل والآخرة خير لمن اتقى ولا تظلمون فتيلا. أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة وإن تصبهم حسنة يقول هذه من عند الله وإن تصبهم سيئة يقول هذه من عندك قل كل من عند الله فما لهؤلاء القوم لا يكادون يفقهون حديثا. ما أصابك من حسنة فمن الله وما أصابك من سيئة فمن نفسك وأرسلناك للناس رسولا وكفى بالله شهيدا. Darsigeen wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 71aad ee Suuratu Annisaa. Waa tii aanu soo tilmaannay bitowfiiq illaahi jala wacalaa markii aanu maraynay aayadda 66aad ee Allah uu leeyahay: walow anna katabna calayhim an iqtuluu anfusakum aw ikhrujuu min diyaarikum ma facaluuhu ila qaliilu minhum walow anahum facaluu maa yucaduuna bihi lakana khayran lahum ashadda tathbiita. Aayadaha markaanu maraynay waa tii ay culimmadu isweydiiyeen munaasabadda keentay inay aayaddanu dhex aroorto ama ay dhex dhacdo siyaaqan wada socda ee ka hadlaya altaxkiim ilaa aw altaxaakum ilaa dastuur illahi jala wacalaa. Haddana waa tii Ibn Caashuur uu carabka ku dhuftay uu yidhi aayaddu waxay u gogol xaaraysaa aayadaha soo socda ee iyagu xambaarsan alamru biljihaad oo keeni karta in marka la dagaalamayo dirirta xaqa ah marka ay dhacaysana ay keeni karto cidda lala dirirayo dagaalka lagu qaadayo xigta iyo xigaan intuba inay noqon karaan. Mar haddii raabidka xaqiiqiga ah ee dadka isku xiray diintuna ay tixgelisay uu yahay alraabit alcaqadi, waxa lagu kala tegayo wiil iyo waalid ay ku kala tegayaan oo laba ruux oo dadka isugu xigan ay ku kala tegayaan ay tahay masalat alcaqiida, ayaa waxay aayaddu ay tiri Walow annaa katabnaa calayhim an iqtuluu anfusakum, walislaaya, oo ay noqon karto in dadka idinka idinkugu xiga aad wada dhalateen oo aad ku kala tagteen mas'aladii cadaana idiin noqday iska dhiciya, maadaama ay noqon karto. Aayadduna marka waxay u soo hordhacday aayadda 66aad. Waxaa la rabaa marka in lana milicsiiyo in arrimo culculus iyo awaamir rabbaaniya culculus inay soo socdaan, tanuna ay markaa qayb ay ka tahay. Haddaba Ilaahay marka wuxuu leeya: yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniinay, khuduu qaata, xidrakum, digtoonidiina qaata oo fiijignaada. Khuduu qaata, xidrakum, digtoonidiina qaata oo fiijignaada. Fanfiruu, kaca oo firdhada oo dagaalka u hinqada, hubaatin, idinkoo koox kooxa, aw infiruu, ama hinqada oo dagaalka u firdhada, jamiican, idinkoo dhan idaylkiin oo idinkala harayn. Hubaatin xaalaa tihiin, jamiican xaalaa tihiin, ay xaala kownikum, idinkoo jamaacaha jameeco wada socda oo wada dhan, ama idinkoo koox kooxa, miday doontaba ha noqote, yaan loo kala harin dirirta xaqa ah marka ay timaado. Ayaddu macnahaas bay Allah subxaana wa tacaala marka uu ku tilmaamay huna. Marka alaayaatu haadihi, khitaabkan wuxuu u dhacayaa mu'miniinta iyaguna mukhlisiinta ah ee min ummati Muxamadin sala allahu calayhi wasalam. Waxaa la farayaa in ay firdhadaan oo dhaqaaqaan, fadhigana ay ka kacaan, ay u hinqadaan diriirta xaqa ah oo iyadoo lagu difaacayo sharciga Allah jala wacala. Idan huna liximaayat hada addiin wa hada asharc, si loo ilaaliyo oo protection uu helo, war dhaqaaq buu Allah subxaana wa tacaala uu leeyahay. Idan culimmada marka waxay leeyihiin xiriirka aayaddanu ay la leedahay aayadihii soo hormaray ayaa waxay tahay, kadib markii laga soo hadlay mas'alat alamr biaaca lilahi jala wacala wa rasuulih, in Ilaahay rasuulkiisa loo hogaansamo marka laga soo hadlay kadib, ayaa haddana la faray dadka mu'miniinta ah ee iyagu taabiciinta u ah lihada diin in ay diinka kan ay markaa ay u hoggaansamaan. Baa waxaa yimid amar kale cusub oo la leeyahay: haddaba daacada Ilaahay aada u hoggaansan tihiin iyo midda rasuulka u hoggaansan tihiin, yujasiduhaa, waxaa muujinaya ee caddaynaya inaad u hinqataan meesha lidiin diray, hawshii lidiin diray oo ah diinkii Ilaahay la nooleeyo. Ayaddu macnahaasi marka tilmaantay sida markaa muuqata. Idan huna aayadda waxay tihi: khuduu xidrakum. Maxaa marka dagaal la galayo wax sahlan maaha. Nabigana isaga alxarbu khudca, waa taagtiig wey. Saa darteed waa inaad fiijignaataa wey. Marba haddii waxa la isu cilaansaday ay tahay xarbad, dagaalkuna anytime uu dhici karo, waqti walba uu dhici karo, war mu'miniina haysdhiganina, haysdhiginana oo idinkoo meel un iska jooga oo si un habacayaan kor laydinkaga iman, war isdiyaariya. Khuduu xidrakum, aayaddu macnahaas marka muujis. Idan culimmada waxay leeyihiin alaayaatu haadihi laa tunaafi tawakul cala Allahi jala wacala, ma diidayso qofka Ilaahay subxaana wa tacala inuu tala saarto. Maxaa Ilaahay baan tala saartay macnaheeda waxa ay tahay asbaabtii baa la imid wey. Icqilha watawakal, dabar neefkii meel ku xir, kadibna Ilaahay tala saaro. Idan waxaan hore usoo tilmaannay in uu jiro macnaha tawaakul iyo inuu jiro tawakul. Tawaakulka waa qofku inuu isdhigto oo uu yidhaahdo: Ilaahay risqi samada ka soo deji, Ilaahay mishaar socda keen, Ilaahay imtixaanka ibaasi, gurigiisana aanu kasoo dhaqaaqayn, sariirtiisa aanu dhaafin. Kaas waa mutawaakil wey. Mutawakilku waa ninka hawshii la yimid, asbaabtii la yimid, dadaalay, aqriyey, iskuulkii tegey, kadibna yidhi: yaa Allah, haddaba waa kaas, hada aljahd wacalayka tuklaan, inta awoodaan leeyahay waa intaa, itaalkaygu intaasuu i gaarsiiyey, wixii intaa ka dambe Rabbo adaa iskale. Faidaa cazamta fatawakal cala Allah. Macnahu uu shaqadii uu tago oo uu meeshii laga shaqaynayay oo dadku ay wax ka helayeen uu tago, markuu dadaala kadib: yaa Rab, awooddeed haddaba intaasay la egta, famaa baqi, inta harsan Rabbo adaa dhammaystiray. Idan tawakulku waa qofka inuu asbaabta la yimaado, arrinka intiisa kalena Ilaahay u daayo, aanu faragashan. Fii xiin mutawaakilka uu yahay ninka isdhiganaya Lianna asamaa laa tumtiru dahaban, suurtagal maha in cirkan uu dahab uu soo daadiyo. Dahabkan waa la shaqaystaa, waa meesha marka faida cazamta fatawakal cala Allah. Ha, waa macnaha ay Soomaalidu ay leeyihin Ilahay wuxuu yiri ku yiri dadaal anna aan kula jira. Bimacnaa waxay rabaan mawduuca in la leeyahay asbaabta la imow, Ilahay subxaana wa tacaala macak binasrihi wa ta'yiidihi lak, Ilahay baa garabkaaga taagan. Idan aayaddanu ma diideyso macna tawakul, ma diideyso, waana macno meeshiisa markaa leh oo aayadduna ay sidaa leedahay. Idan hunaa waxaan kaloo aayaddu aan tilmaami lahayn, ama aayaddu ay tilmaami lahayd, waxay kaloo tilmaami lahayd in nimanka qadariyada ah iyagu aaminsan xadarka inuu noocan ma hadalka waxay aaminsan yihiin ana alxadar yudaafic aw yadfac wayamnac min makaa'idi alacdaa, macnahaas oo bimacnaa waxay leeyihiin walow minkum kadalik, bimacnaa haddii arrinku aanu saa jiri lahayn xadarku markaa macno ma yeeleen, ma yeesheen. Idan waxaan leenahay aayaddan aad arkaysaan sideeda laba shay aan kala saarno. Sideedaba si kasta oo qofku u dadaalo, dadaal kastuu muujiyey, qadartan Ilaahay iyo Rabbulcaalamiin wuxuu jaangooyey meeshooday yaalaan, wax isbedelay markaa ma laha. Laa yughni xadar kasta oo qofka uu la yimaado qadarta waxba kama bedeli karo. Laakiin innaga waxaa laynoo fara waxa kan mas'ala tacbudiya, war dadaal muujiya, waa laydinku addoomaysta ee addoonnimada muujiya. Addoonnimada marka waxaa muujinaya in asbaabtii laynoo diray ee la yidhi ka shaqeeya oo ahayd maxay? Inaan xadarka la nimaan, inaan markaa meeshayda la nimaan, macnahaas ayadda ay muujisay. Walidaalika aayaddii Qur-aanka waa tanhay: qul lan yusiibanaa ila ma kataba Allahu lana huwa mawlaana wacala Allahi falyatawakal ilmu'minuun. Wixii Ilaahay hore noogu qoran mooyaane wax kaloona soo gaaraya ma laha. Ilaahay baa mawla noo ah, isagayna mu'miniinta tala saartaan. Idan waxaan horay u qoran yihiin, bimacnaa idan waxaan masalata marka alxadar wa akhd alxiita wa akhd alxadar inay tahay mas'ala tacbudiya laysat ila. Haddana aayadda waxay tihi fanfiruu thubaatin aw infiruu jamiica. Istinfaarka waa xadiidkii faida stunfirtum fanfiruu, haddii laydinka hinqasho dalbo, laydinka gurmad dalbo oo laydin yara war dhaqaaqo firdhada, dagaal baa jire eh, amarkan haddii uu ka soo baxo min Allahi wa rasuulih, ha imaamu lmuslimiin ee markaa jirana oo amarka uu bixiyo, waryaan loo kala harin. Ayaddu macnahaas wey. Haddaba marka thubaatin aw infiruu jamiican bay aayaddu markaa tiri. Thubaat meesha la sheegayo, kelmad thubaat waa iyadoo koox koox markaa la yahay. Waxaa la jamciyey kelimadii thuba ahayd, kelmadaasaa la jamciyey. Thubana waa group dadka ka mida, the group oo bimacnaa waxay noqon karaan guutay noqon karaan, unug bay noqon karaan, bimacnaa waxay noqon karaan hadba sidii taqsiimka caskarigu uu noqon karo, war dhaqaaqa. Ama aayaddu waxay tiri jamiican, idinkoo dhan, macnahaas way macnaha marka la muujinayo. Idan luqada Carabiga way leedahay kelmadan thuba oo bimacnaa macaanii la midna runtii waana soo mareen. Aw infiruu jamiican. Ibn Khuways Mandaad, Ibn Khuways Mandaad wuxuu tilmaamay aayaddan iyada ah in la nasakhay buu yidhi. Oo maxaa lagu nasakhay? Waxaa lagu nasakhay buu yidhi aayaddii ahayd infiruu khifaafan wa hiqaala wajahiduu fii sabiili illah, idinkoo fudud iyo idinkoo culusba idaylkiin ha u kala harina jihaadka oo halganka gala. Dararta xaqa marka laydinkugu baaqo, war ha u kala harina, aayaddaasaa nasakhda buu leeyahy. Nasakhana waxaan kusoo tilmaannay inay iyada xukumkeedii barbixisay. Iyo macnahaas markuu tilmaamay kadib waxaa kaloo lagu nasakha buu yidhi ilaa tanfiruu yucadibkum cadaaban aliiman wayastabdil qowman hayrakum. Haddaydan firdhanina oo hawshii laydiin diray aydan oofinin, saa hadday dhacdo Ilah wuu idin cadaabaya, qolo kale idinku bedelanaya. Labada aayadood baa nasakhday bay leeyihin. Haddaba culimmada marka waxay leeyihiin, Alimaam Alqurtubi wuxuu yidhi aayadaha hadda la sheegay oo bimacnaa infiruu khifaafan wa hiqaalan in la nasakhay, iyada in la nasakhay oo tan lagu nasakhay iyo in lagu nasakhay aayadda wamaa kaana almu'minuuna liyanfiruu kaafa falowlaa nafara min kuli firqatin minhum طaa'ifa liyatafaqahuu fi ddiini walyundiruu qowmahum idaa rajacuu ilayhim lacallahum yaxdaruun. Labada aayadoo in lagu nasakhay ayaa xoog badan, iska daa in iyada markaa la nasakhay. Bimacnaa waa maxay? In aayaddan hadda ina hortaal hadalka uu rabo gunaanadkiisa waa maxay? Aayaddan in lagu nasakhay infiruu khifaafan wa hiqaalan, ama in lagu nasakhay qowluhu ilaa tanfiruu yucadibkum cadaaban, in lagu nasakhay in la yidhaahdo iska daaye, in iyadii oo ah aayadda ah infiruu khifaafan wa hiqaalan la nasakhay iyo aayadda kale in la nasakhay baa owleysan buu leeyahy. Waa macnaha markaa meeshiisa leh runta uu tilmaamayo.
Marka wuxuu leeyahay in iyada la nasakhay iska day, iyada wax nasakhday. Macnahaasu macnaha uu tilmaamayo. Idan labada aayadood, idan waay alimaam Alqurtubi uu sidan u leeyahay, maxaa yeele wuxuu leeyahay jihaadku sidiisa ma fardu cayn baa mise fardu kifaaya? Waa fardu kifaaya. Fardu kifaaya bimacnaa hadday dad ay sameeyaan, inta kale marka laguma laha. Ha, fardu kifaaya sadu thuquurkii iyo howlihii marka la gaaro, hadday dad ay sameeyaan, inta kale marka laguma laha. Mar hadduu arrinku uu sidaa yahay, in aayaddanu iyada ay wax nasakhdaa awleysan oo habboonaan badan intii la dhihi lahaa iyadaa la nasakhay. Macnahaasuu marka tilmaamaya aayaddu. Marka waxay tihi: yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniinay, khuduu qaata, xidrakum, digtoonidiinna qaata, fiijignaantiinna qaata. Khuduu xidrakum fanfiruu, dhaqaaqa oo halganka gala, dirirta xaqa u hinqada, hubaatin, koox koox xaalaa tihiin, aw infiruu, ama firdhada oo kaca, jamiican, idaylkiin xaalaa tihiin oo aydan kala harin, gidigin yaan la kala harin. Aayaddu markaa waxay tiri, marka intaa marka laga soo hadla kadib bay aayaddu waxay suuradaynaysaa jawi cajiiba oo saf walba oo maanta jiraaya aanu ka marnaanayn. Jawigaa waa maxay? Inay jiraan dad munaafiqiin ah. Almunaafiquun haulaa yarsumuuna calaa amrin ma mucayan, waxbaa iyaga u cayiman. Wuxuu muujinayaa biqaalibihi laysa biqalbihi buu wuxuu muujinayaa inuu dadka muminiinta ula joogo. Ha qowda maqashii waxna u qabanin, muslimiintuu la joogaa. Haddaba markii mas'alat aljihaad ay timaado, dib buu u goranaya. Maxaa la jihaadka keliya maaha inaad adiga soo guulaysanaysid maaha, in macnaheeda maaha dadku ay haniime ay soo heleen maaha. Meesha waxaa dhaawac baa kaa horeeya, dil baa kaa horeeya, istishaad baa kaa horeeya, howlahaasoo dhan qofku way sugayaan. Haddaba marka waxa le waxaa idinku jira dad munaafiqiina oo iyaga saanta dib u dhigay oo ka gaabinaya, fii xiin dadka muslimiinta iyagu safka hore ay taagan yihiin. Laakiin munaafiqa soo maha, isagu laba xaalood wey. Haddii muslimiinta meesha lagu soo jebiyo, ha the draw blanket hadday dhacdo la soo jebiyo, wuxuu le alxamdulilah, ilahay baa meesha igeynba. Haddii laakiin uu maqlo iyaga gacan sarreeyey, libti iyagaa soo hoyey, markuu maqlo, ha gacantay usoo gasho markuu maqlan, wuxuu leeyahay: yaa laytanii kuntu macan faafuuza fawzan cadiiman. Alla meesha haddaan joogi lahaa, goobtaa iyada ah wacdarana waan muujin lahaa, faraqabsina waan heli lahaa, magacna waa iraaci lahaa, maalin fulaan ninkii meesha ka dagaalamay halganka ahliyeyga ahaa, halgamaaga ahaa, halyeyga ahaa, magacna wuu iraaci lahaa. Haddaba qur-aanka marka wuxuu muujinayaa in dadku aanay isku mid ahaynoo idinku aad tihiin ciidan ahaan marka loo hadla muslimiina dad isku rarana inaad tihiin, ha oo aad wada socotaan laydinku dhex jiro daldaloole ayaa jira. Aayaddan marka waxaan rabaa inaad ku baraarugtaan labada aayadood isasaarkooda xagga macnaha, xagga naxwada ah. Isasaarkooda waxaa ku jira taqdiim iyo ta'khiir, saa darteed inaad la socotid wey sida loo kala horumarinayo. Allah wuxuu leey: wa ina minkum, idinka waxaa idinka mida muminiinay, laman duul baa idinka mida, layubati'an, kelmaddan iyada ah laazim iyo mutacadiba way ku timaadaa, layubati'an dib u goranaya oo iyagii aanan kacayn, ama layubati'anna dadkii kale dib u dhigaya. Maxaa yeelay tabti'ada marka laga hadlo luqada carabiga, ficilkanu marna laazimna macnihiisa wuu wataa, marna mutacadi buu wataa, marna isagiibaa habacsanaanu ay ku jirtaa inuu hinqada aanu rabin oo dib u goranayo, saanba ma qaaday, dhulku ku naban yahay. Marna dadka kale wuxuu u ololeynayaa inta kale inaanay kicin, wuxuu rabaa iyagoo dhanba inuu dhulka ku nabo, yidhahdo war dhaqaaqina, ama rucbi ha ku furo, panic, ama si kale ha ku furo, ama si kale ha u maandooriyo, wuxuu rabaa dad kale u diidaya. Hadda marka ayaddu marka lama labataan baa idinka mid ah. Allah marka wuxuu yidhi: kaan lam takun, usoo boodno xaalaad moodid inaanay ahaanin, baynakum idinka dhexdiinna iyo wa baynahu isaga dhexdii kaa, yani intay u dhexaysa dhe, baynakum idinka dhexdiina wa baynahu ninkaa, mawaddatun kalgacaylba inuusan ahaanin baad moodaa. Yani sababta uu dib isugu dhigayo, uu hiilka idinkala gaabinayo oo saanta uu dib ugu dhigayo ee habacsanaanta ugaga muuqato ee aanu rabin inuu dirirtii xaqaa uu galo, waxaabaad moodaaba inaydan meel aydanba isugu imanba, shaqo aydan isku lahaynba, sinaba inaydan xigta aydan u ahayn, hadday noqon lahayd tii iimaanka, hadday noqon tii biologicalkii, shaqaba iskuma lihidin. Hadda maxaan samaynay ayadda marka? Wa ina minkum laman labatan baa waxaan u boodnay kaan lam takun baynakum wa baynahum mawadda. Tashbiihyada meesha marka timid waan xaaladaynaynaa. Haddaba dib usoo laaba marka Fain asaabatkum, hadday idinku timaado, musiibatun, musiiba hadday idinku habsato, jab baa yimid, waa laydinka guulaystay, libtaa laydinka yeeshay, meeshiibaa idinka markaa laydinka gacan sarreeyey. Qaala, marka wuxuu leeyahay, qad ancama Allahu calaya, Ilaahay baa ii nicmeeye, id waqti buu ii nicmeeyey, lam akun aanan ahayn, macahum kuwa la jirkooda, shahiidan kii shahiida, meesha xaadira goobtaba Ilaahay baan igeyn, alxamdulilah, soo jabka maanta ima haleeleen. Walain asaabakum, hadduuse idin soo gaaro aad heshaan, fadlun dheeraad, dheeraadkaasoo min Allahi Ilaahay xaggii ka ahaadana, layaquulanna wuxuu leeyahay, hadda kaan lam takun iska daa, horaad usoo isticmaashay soo ma, layaquulanna wuxuu leeyahay, yaa laytanii, shallaytadaydii, kuntu macahum la jirkooda ahaadeena, oo fa afuuza aan liibaano, fawzan Liibaan, liibaantaas cadiim uu leeyahay. Waa meesha ay culimmadu leeyihiin fi ljumlati labada aayadood taqdiim iyo ta'khiir baa ku jira. Kaan lam takun iyadoo horaan usoo shaqaalaysiinay, waxaan raacinay qowluhu waina minkum laman layubati'anna kaan lam takun baynakum wa baynahum mawadda. Idan waa jumla muctarida oo soo kala dhex gashay. Jumlada muctaridada ah min xaythu alicraab jumalka iswataay ma waafaqsana, min xaythu almacnaa la'aanteed wax badanoo mugdiya imanaya. Idan leesh waxaad moodaa marka kaan lam jumladan tashbiihiyada iyadoo ah waxay cilaynaysaa sababta keentay dadka kanu inay saanta dhulka ku jiidaan. Maxaa keenay? Kaan lam takun baynakum wa baynahum mawadda. Ka waran haddii arrin marka lagu yaraa tira, anigu waxaan dan yahay la kamid shaqa kuma lihi, ha shaqadeedi maaha, wax iga 15 ma laha, waxa iga jira hawshan. Iyaga marka inay dib u gurtaan ama dadka kale ay u ololeeyaan say u fariisan lahaayeen, waxaabaad moodaaba wax isku kiin xerayo raabida inuusanba jirin. Intaa marka jumladii muctaradada ahayd markaan habkaa u shaqaalaysiinay baa waxaan u imaanaynaa qaybtii dambe, walain asaabakum fadlu min Allah. Marka maxaa dhacaya? Fain asaabatkum musiiba dheh, qaala qad ancama Allahu calaya id lam akun macahum shahiida walain asaabakum fadlu min Allahi layaquulan, muxuu leeyahay? Qaybtaa doon marka u gudbaysa haddaad doontid. Waina minkum laman la yubati'anna meesha ku istaag. Fain asaabatkum musiiba qaala qad ancama Allahu calaya lam yakun macahum shahiidan, dhamaatay. Walain asaabakum fadlu min Allahi layaquulan, wuxuu leeyahay marka idan jumladda marka mustaqiima noqonaysa, kaan lam takun baynaka wa baynaha mawadda. Yani meesha jumlada marka waxay noqonaysaa iyadoo tii hore marka la raaciyo la yidhaha yaa laytanii kuntu macahum. Idan laytadu waxa ay u qoomamaynayaan marka kan ay u faraqaniinayaan waxay tahay goobta maxay u joogi waayeen mar haddii lib lasoo hooyey, mar haddii khaniime ay jirto, howl adduunya meesha marka ay gaarto waa marka ay faraqaniinku uu imanayo, ay qoomamadu imanayso, ay shallaayaan oo leeyihin meesha maxaan u joogi weyn, laakiin marka kale maaha. Aayaddu marka macnaha wey. Idan huna التبطئة والإبطاء لغة العربية والتأخر معناهاس waxaan leenahay مثلا ما أبطأك، ها ما أبطأك عنا وmaxaa dibi kaa kuu dhigay. بمعنى waxaa kaloo haddana banaan luqada carabiga بطأت فلانا أو بطأت فلانا أي أخرته، من أبطأ به عمله أو من بطأ، labada lafdiba xadiidka waa loo aqriyaa. Huna marka laamtan meesha ku jirta waa laamu tawkiid oo koowaad, laamta labaadna laamu lqasm waa dhaaru. Wallaahi baan ku dhaartay waxaa idinku jira. Haddaba aayaddu waxay tidhi minkum, minkum baa la yidhi, idinka idinka mida. Hadda qoladan marka muminiintii yaa laga hadlayaa? Waxaa lala hadlaya muslimiintii baa lala hadlaya. Minkum say meesha ku timid marka idan waa munaafiqiinta. Maxaa yeele marka la tirinayo الشريحة الاجتماعية ama aljamaca almu'mina marka laga hadlayo, munaafiqiintu waxay ku dhiiban yihiin muminiin bay ku dhiiban yihiin. Munaafiqiintu waxaa lagu tiriyaa, munaafiqiinta waxaa lagu tiriyaa muminiinta lagu tiriyaa. Saa darteed dadku waxay u kala baxsan yihiin mu'min iyo gaal. Munaafiqu maadaama mudabdabiina bayna dalika uu yahay, laba wajiile uu yahay, dhanna aanu u dhicin, intee la raaciyaa marka meeshaas? Maadaama ilan aayaddu waa tan Qur-aanka uu muujinayo amaba axaadiisu ay muujinayso inay dadka la tukadaan oo sida ay muujiyeen inay la soomaan, sida ay muujiyeen inay zaka bixiyaan, acmaasha daahirka markiiba lasoo qabanaya qofka hadduu dib ugaga dhaco way muujistaan. Midda iyadu markaa noocan ma aan ikhlaaska, ikhlaas mooyaane hawl kale aan sida soonka oo kale, hadduu gurigiisa cunto intuu kasoo dhargo noo yimaado safka soo galma innaga ogaan karna. Marka Allah subxaana wa tacaala minkum markuu leeyahay guruubkiinaan saa isugu qoofaloonoo iswata, waxaa idinku jira dad baa idinku jira, taabuur ayaa idinku jira kale, ha bini aadam kale idinku jira. Canaasirtaa idinku dhex jirtaay maxay tahay? Waa canaasir iimaankooda aanu dhammayn wey. Haddaba waa kuwan marka le minkum, macnahaas wey macnaha aayaddu marka ay tilmaantay.
Runtii aan ka fahmi karno huna. Idan Allah subxaana wa tacaala min xayth maxaa marka loo jamciyey? Ilan waxaan ognahay Qur-aanka waxaa soo aroortay aayadda maa hum minkum, idinka mid maahan, idinma sheegan karaan, ma sheegan kartaan. Leesh aljamc huna? Maxaa marka loo jamciyey? Culimmada marka waxay leeyihin jamca kan oo khitaabka uu jamciyey waa min xaythu aljinsi wannasab, kii iimaanka maaha. Laakiin markii lahaa maa hum minkum, waxay ka hadlaysay mas'ala iimaaniya. عندما يتعلق الأمر بالارتباط العقدي، arrinka markuu tahay caqiida munaafiqiin shaqa iskuma lihidin wey. Laakiin maadaama nasabka iyo noocan wada dhalashada iyo meel kastoo wada farcanka iyo marka laga hadlayo, waa markaa sababta aayadda idiin jamcisa wey. Waana jumhuur mufasiriin tafsiirka ay qaateen, nusuustana laisugu geyn karo. Musiibadu marka maxay tahay? Jab in laidin jabiyo, guul darro haddii ay timaado, in libta laydinka helo, in afarta gees laydinkaga yimaado, in idinkoo dhan cardaadada laydinka dhigo, lugta laydin mariyo, arrimaha hadday yimaadaan waa marka ay leeyihiin alxamdulilah, ha marba haddaynan meesha aynan tegin. Aayadda marka qad ancama Allahu calay, incaamkan ay sheegeen waa maxay? Incaamkan waa maxay? Gurigayga haddiiba Ilahay mar igu fariisiiye, ha alxamdulilah, Ilahay baa meesha igeyn maanta, Ilahay baa meesha igeyn. Meesha hadalka habka u dhigeen habkaas huna. Marka haddana walain asaabakum fadlu min Allah, laakiin haniimaa timid. Ilan dagaalku waa black and white, ama adaa yeelan kara ama lagaa yeelan karaa, ama adaa guulaysan kara ama lagaa guulaysan karaa, waa 50-50, qof damaani qaadi kara markaa ma laha. Haddii marka ay dhacdo, ilan marka hore waxay iska dhaadhiciyeen program ah in muslimiinta markiiba dhulka lagu jiidi doono, laakiin waxaaba dhacdaba biqudrati alqaadir alqadiir baa waxaa dhacda muslimiinta inay libta heleen, haniimaa timid, cadow iyaga ka gacan sarreeyey, tii baa dhacday soo ma. Markaasuu leeyahay yaa laytanii kuntu maca faafuuza fawzan cadiima. Maxaa meesha u joogi waaye? Ilaa markaan adduunyaa timid. Macnahaas marka macyaddu macnaha ay tilmaanto wey. Oo haddana waxaan soo tilmaanay masaladii taqdiim iyo taakhiir marka inuu jiro. Idan fa afuuza waa jawaabu tamani, saa darteed baa loo kordhigay. Qira waxaa jirta leh fa afuuzu bimacnaa tamani alfawz marka laga hadlayo, oo bimacnaa yaa laytanii afuuzu fawzan cadiiman iyadoo leeyahay oo kale wey. Marka haddii fa afuuzu qirada la aqriyay ee yaa laytanii afuuzu fawzan cadiiman iyadoo la yidhi wey, bimacnaa tamani alfawz wax bimacnaa la tamaninayo. Haddii fa afuuza la kor dhigana jawaabu tamani bay noqonaysaa. Intaba macno marka waa suurtagal. Ama bimacnaa qirada iyadu nooc ah haddana horta fa afuuza ah idmaaru an markaa meesha in loo soo qadarto oo ta'wiilkii masdarka markaa loo taqdiiriyo, taqdiirkuna marka uu noqonaya yaa laytanii kaana lii xuduurun fawzun, kaana lii xuduurun fa fawzun dheh oo rabbo, yani maxay suurtagal u noqon weyday inaan meeshii goobjoogna ahaado, liibaanna marka aan soo hooyo. Allah subxaana wa tacala marka wuxuu leeyahay wa ina minkum, idinka waxa idinka mid ah, laman duul baa idinka mid ah, layubai'anna, lawallaahi layubai'anna, dib u guranaya ama dadka kale dib u dhigaya. Fain asaabatkum, ama kaan lam takun xaalaad moodin inaanay ahaanin inta usoo bood, mawadatun kalgacayl baynakum idinka dhexdiinna iyo wa baynahu kaa dibka u gurtay. Fain asaabatkum hadday idinku timaado musiibatun musiibo laydin jebiyo, qaala wuxuu leeyahay qad ancama Allahu, ilaahay baa galladaystay calay aniga dushayda, id lam akun aanan haddaanan ahayn macahum iyaga la jirkooda shahiidan kii goobjooga, kii xaadir haddaanan ahayn, ilaah baa badbaadiyey. Walain asaabakum haddii idin soo gaaro fadlun dheeraadoo fadligaasoo min Allahi ilahay xaggii ka ahaaday, layaquulanna waxa uu leeyahay yaa laytanii, inta usoo bood shallaaytay, kuntu ahaadeena macahum iyaga la jirkooda, fa afuuza markaa aan liibaano, fawzan liibaan, liibaantaasoo cadiiman weyn. Waxaan tamanin lahaa yaa laytanii, bimacnaa tamanigaygu wuxuu ahaan lahaa, wiishkaygu wuxuu ahaan lahaa, rajayn lahaa inaan markaa liibaano. Aayadda intaa markay ka soo hadashay kadib, kow khuduu xidrakum marka la yidhi, xidriga maxaa soo gelaya? Waxaa laga annaga inaan ku baraarno keliya marka maankeena inuu tago xidrigiina qaato, oo sida noo iman doonto markii laga hadlayay dagaalka iyadoo lagu jiray salaat alkhawf sida loo tukan lahaa, khuduu xidrakum. ود الذين كفروا لو تغفلون عن أسلحتكم وأمتعتكم فيميلون عليكم ميلة واحدة. Waxay jecel yihiin inaad hubkiina intaad ka tagtaan oo aad iska noqotaan dad dayacan oo baylaha ah, kadibna si sahlan intay idin afarta gees idinkaga yimaadaan markaa dhulka idin maryaan bay jecel yihiin.
Fayamiiluuna calaykum mayla waaxida. Inaan hubka keliya ka fikarna laga yaaba. Xidriga laynoo sheegay, aayaddu sheegtay, baa waxaa ka dhalanaya war waxaa idinku dhex jira masas baa idinku dhex jira, munaafiqiin baa idinku dhex jira, ishiinna xaggaana ha u furaato. Ka waran iyadoo ciidanka la kaarteynayo oo dagaalka la gelayo, qolana maymanada la dhigay xagga midigta, kuwana maysa la dhigay xagga bidixda, kuwana leeyahay war idinku gadaal baa taagantihiin, xaggiin yaan laga imanin, kuwan leeyahay idinku waxaad tihiin horjeedkii oo nahor gala la leeyahay. Ka waran haddii gruubkan meeshii ugu muhiimsanayd, daloolkii ugu muhiimsanaa, docdii ugu muhiimsanayd haddaad dhigtay kuwa munaafiqiina, ka waran? Khuduu xidrakum. Maxaa waxayna idinku jira dad sidaasoo kale idinku jira, dad nafsiyaadkooda ay sidaa tahay idinku jira, dadka waa inay idin kala shaandhaysan yihiin. Nabiga sala Allahu calayhi wasalamna dadkaa runtii kama qarsoonayn, biwaxyi illaahi jala wacalaa lahu waa loo soo waxyoon jiray. Mase uu jeclayn salawaatu rabbi wasalaamu caleyh inuu mar walba uu fadeexeeyo, maxaa yeelay xukumka islaamiga ka ratimaya wuxuu yahay dadka in markaa meel la mariyo. Mana raba buu yidhi dadku inay ku sheekaystaan oo yidhahdaan ina Muxamadan yaqtulu asxaaba, ilaan dadka waxay ugu tirsan yihiin asxaab inay yihiin. Ma raba buu yidhi in sidaa la yidhahdo. Wa ilaa liiska uu hayay Xudayfat ibnu Yamaan oo dharka badan, Cumar Khadaab uu isaga baqanaya, uu leeyahay war ii sheeg, run ii sheeg, yaa Xudayfa kunta saaxiba sira rasuulillaahi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka magacayga ma sheegay? Markaasuu yidhi laa walaa uzaki axadan bacdak. Gruubku marka way dheeraayeen. Qur-aankana dabcan waan sheegnay daabuurka kan ee munaafiqiinta inta uu ka sheekiyey wax kale kama sheekeen, maxaa yeelay waxa cad iyo madow markay yihiin gaalka ama ninka cadowga uu kuu muuqdaa, laakiin nin adiga un saa kugu dhex jira ka war, kugu tafan, kugu dhegan, meel kastuu kaaga jiraa, geesii gonduu kaaga laaban yahay, meel kastuu ku jiraa, ma ogaan kartid. Kaawey marka laga yaabo docda laga soo geli karo, waana aad garan kartaan markaan macaarigtii kasoo sheekeynayna, ha nagu soo marto siiradii ama ha nagu soo marto suurata Alcimraan markaanu kasoo hadlaynay ghazawaadki, markaanu ka hadlaynay Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Salool ciidanka intuu ruqsaday ee uu la go'ay cadad la qiyaasi kara miya, iyadoo macraka lagu jiro, cadadku aad aad u yaryahay, muslimiinta aanay u babacdhigi karin cadowgooda, ha cadad iyo cududba aan loo babacdhigi karin, xagga lixaadkani aad iyo aad run noocan ma ay yihiin dad aad iyo aad nugeel ugu jiro aan dhaqaaqin iyagoo ah situationka iyagoo ku jira, tiibu haddana zaada tiina billah gurububu ruqsada la go'ay ninkaa. Marka nabiga sal alla alay wasalam meel buu ugu jira, liis waa la ogyahay, laakiin waxaa laga markiiba haddii sumad weyn dusha laga saari lahaa, la calaamadeyn lahaa, dad fara badanoo xigtadiisa inay yidhaahdaan maxaa laga rabaa ninka odaga ah. Idan meeshan khuduu xidrakum waxaa ka dhalanaya idan aayaduhu way iswataan, ilan annaga waxaan ka hadlayn masalat aljihaad baan ka hadlaynay. Khuduu xidrakum baa aayaduhu ay yidhaahdeen, haddana fanfiruu thubaatan wanfiruu jamiican baa la yidhi, saa u baxa. Waxay ahayd in aayadda kale laynoo gudbiyo falyuqaatil fii sabiili llah la isku sii booriyay ahayd. Markiiba lama aadan munaafiqiin baa baroosimuhu aayaddu ay dul dhigatay. Waxaa la rabaa in la yidhaahdo thubaatkaas laga yaabo gruub iswata oo wada munaafiqiinba in la diro, kadibna ay libta kuwa kale gacanta u geliyaan. Iska ilaaliya marka isjira. Aayadda qur-aanka marka waxay leedahay falyuqaatil ha dagaalameen, fii sabiili illaahi waddada ilaahay ha u dagaalameen, aladiina kuwii ha u dagaalameen, yashruuna beecinayay, alxayaata addunyaa nolosha adduunyada ah, bilaakhirati. Adduunyaday waxay geynayaan suuqa, waxa ay la soo wareegayaan dib usoo qaadanayaan waa maxay? Aakhiradii. Waman yuqaatil ruuxii dagaalama, fii sabiili illaahi waddada ilaahay ruuxii ku dagaalama, fayuqtal ee la dilo, aw yaglib amaba adkaada, fasawfa dib dambaanu nu'tihi u siin doonaa ajran ajar, ajarkaasoo cadiima weyn. Ilan laba waa mid, ama yuqtal aw yaglib, ama adaa leh guusha ama waa lagaa leeyahay, labadaba mid. Mar haddii situationku sidaa yahay, ilahay marka wuxuu fasawfa nuutihi ajran cadiiman, aayaddu macnahaas marka muujisa. Idan yashruuna waxaa loola jeeda luqada carabiga ay yabiicuuna. Luqada carabiga haddii la yidhaahdo sharaa, ishtaraa, baaca, ibtaaca, karaa ama akraa iyo iktara. Marka la yidhaahdo luqada carabiga sharaa wuu beeciye wey, ishtara wuu soo gatay, baaca wuu beeciyey, ibtaaca isagaa soo gatay, akraa wuu kareeyey, iktara isagaa karaystay. Idan marka baaca.
Ibtaac. Idan sharaada meeshan aayaddu ay tilmaanta waa maxay? Iyagaa marka wax suuq geynaya. Maxay suuqa geynayaan? Gacmahooda ka saarayaan adduunyadii bayan rabin, waxay rabaan inay qaataan aakhiradii. Ilahna si gaar u ammaanay qur-aanka uu ilahay subxana in Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum waamwaalahum biana lahum aljanna yuqaatiluuna fi sabiili illah fayaqtuluuna wayuqtaluuna wacdan calayhi xaqa fi altawraati walinjiili walqur'an waman awfaa بعهده من الله فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به وذلك هو الفوز العظيم. إذن آيات مركا قال إن الله اشترى. Qoladan marka la yidhi yashruun suuqay geeyeen, cidda gadanaysa ee la wareegaysa waxaan la beeciya yaa waay? Allah subxaana wa taala. Ishtara marka sharaa ay baaca, ishtara wuu gataw. Marka cidda suuqa geysay waa muminiintii, khaaliqa la wareegana waa Allah subxaana wa tacaala, alkhaaliq alcaliyu alqadiir, isaga marka la wareegay. Idan macnahan marka waa macna qur-aanka markuu habkaa u dhigayo waa noocama rhetoric ah oo la raba in la muujiyo waxa kan sida ilan waxa annaga wax ku fahmi karnaa waxay tahay qofka marka uu suuqa intuu tago uu badeecadii marka uu geey community-ga uu watay markuu suuqa uu geeyo kadibna uu shilmaad yar iyo dollars uu ka soo helo, markaasuu leeyahay hebel wuu ribxay, profit buu helay. Marka waa wax maankeenna uu fahmi karo. Saa darteed baa lagu dul saleeyay. Waxaa la yidhi waxay arrinku wuxuu ka dhigan yahay ninka waddada Ilaahay u baxay wuxuu ka dhigan yahay nin nafsadiisa meesha dhigay, maalkiisa meesha dhigay, adduunyadiisa meesha dhigay, wuxuu la soo laabtay uu soo qaatana ay tahay alaakhira uu soo laabtay. Idan marka macnahaas way macnaha waxaan soo dul istaagnay ba'da ciwadka iyo markaan kasoo hadlaynay ishtaraw dalaalata bilhuda ee aayadihii markaa la xiriiray. Aayaddan marka daahirkeeda wuxuu keenayaa inay jinjin yihiin oo siman yihiin qofka shahiidnimo ku dhinta amaba qofka soo laabtay isagoo aanan shahiidin laakiin guul intuu soo hoyey haniimadii gacanta kusoo dhigtay, inay siman yihiin ba aayaddu muujinaysa. Saxiix Muslimna waxaa ku soo oray xadiidka Abu Hurayra inuu nabiga sala Allahu calayh wasalam uu yidhi: tadamana Allahu liman kharaja fi sabiilih laa yukhrijuhu ila jihaadun fi sabiilii, oo liman kharaja fi sabiilih laa yukhrijuhu ila jihaadun fi sabiili وإيمان بي وتصديق برسلي فهو علي ضامن أن أدخله الجنة أو أن أرجعه إلى مسكنه الذي خرج منه نائلا من أجر أو غنيمة. آيات حديث أنه wuxuu muujiyey qofkii wadada Ilaahay u baxa dan kalena aanu lahayn ilaa wadada Ilaahay inuu u baxa mooyaan, iyo iimaan billaah iyo tasdiiq uu rumaynayo, in loo damaano qaaday in janno la geeyo amaba maxay gurigiisa isagoo nabadgalay uu dib ugu soo laabto waxa alla wixii ajar ah oo haniimana gacanta uu kusoo dhigay. Xadiidkan Cabdullahi bn Camr wuxuu tilmaamayaa maa min ghaasiyatin taqzu fi sabiili illah, ciddii markaa ghaaziye hadday duusho waddada Ilaahay oo haniime ay soo helaan, xadiidka marka wuxuu leeyahay ilaa tacajaluu thuluthay ajrihim fi laakhira. Wuu haniimaystay soo maa, saddex dalool marka loo qaybiyo ajirka aakhira ku sugay mid buu adduunyada gacanta ku qaatay, waa loo soo hormariyey. Yabqaa lahum athuluth, mid keliya usoo harsan. Yani bimacnaa waxaan ula jeeda saddex dolool marka loo dhigay laba dolool bay la hareen baa ula jeeda, mid keliya u harsan. Wain lam yusiibuu haniima tama lahum ajruhum, haddaanay haniimo soo helin sooma ajirkoo fuula bay heleen. Xadiidka Cabdullahi bin Camr wuxuu sheegay marka haddii mar haniimo la helo laba dalool ajirkuu ku daayay, ilan adduunya gacanta kuu soo gashay, hal dalool unbaa ku sugayay. Haddiise wax haniimo aadan helin ama meesha laguu soo jebiyey ama haniimo la'aan baa soo laabatay, in ajirkoo kaamil aakhira uu ku sugayay. Xadiidkee muujinaya? Xadiidka Cabdullahi bin Camr. Haddaba culimmada marka waxay leeyihin qowluhu sala Allahu alayh wasalam naa'ilan maa naala min ajrin aw haniima, waxa uu helay ajr aw haniima wuxuu keenayaa qofka aanan shahiidin laba mid inuu noqonayo, ajar inuu helay hadduusan haniimo helin ama haniimo inuu helay ajir aanu lahayn. Haddaba xadiidka Cabdullahi bin Camr bay wargeliyeen culamada marka qaar baa yixi xadiiskan waxba maaha, maxaa sanadkiisa waxaa ku jira Xumaydi bin Hani oo mashhuur aanan ahayn, xadiidka kale ayay marka tarjiixiyeen. Culamada qaarkoodna waxay labada xadiid isma diidayaan, wax tacaaruda kama dhexeeyo. Owda xadiidka Abu Hureyra kusoo arad bimacnaa waaw, sida shuraxda qaarkood ay muujiyeen, bal bacd ruwaati Muslim baa bilwaaw aljaamica sheegay ajran wowda marka israaciye min ajrin waghaniima iyagaa yidhi. Waxaa kaloo haddana yidhi maya, niyadaa la milicsanayaayo haddii arrinka uu yahay qofka kan bal Ilaahay dartii u samee oo dan adduunye aanu lahayn, laakiin Ilaahay haniimada gadaal uu ka siiyey, de ajarkiis waa leeyahay, maxaa loogu diidaya? Ama fi hadihi alxaala waa fi xaalat inqisaami niyati, Ida inqasamat inniyatu inxata alajr. Niyadu hadday qaybsanto oo adduunyana intaan ka rabaa, aakhirana waan rabaa, 50-50 markay noqoto, ajirku markaa hoos buu u dhacaya. Waxay ahaataba aayaddu markaas macnahaasi muujisa. Aayadahan aad arkaysaan siyaaqooday ku yimideen iyo xilligooday ku yimideen. Shay aayadduna waxay u taagan tahay xilligeedii marka la gaaro iyo waqtigeedii marka la gaaro, marba inay macmuul ay tahay. Aayaddu marka waxay leedahay: falyuqaatil, ha dagaalameen, aladiina kuwa fii sabiili llah, waddada Ilahay u dagaalameen dheh, aladiina kuwa yashruuna beecinaya alxayaata addunya, nolosha adduunyada iska suuq geynaya, bilaakhirati, aakhirada ku bedelanaya. Waman yuqaatil, ruuxii dirara, fii sabiili llah, waddada Ilahay ruuxii ku dirara oo Ilaahay dartii jihaadka u gala, fa yuqtal, ee la dilo, aw yaglib, amaba adkaado, fasawfa nu'tiihi, dib dambaan waxaan u siin doonaa, ajran, ajar u siin doonaa, ajarkaasoo cadiima weyn. Wamaa lakum ay wamaa habata lakum, maxaa idiin sugnaado lahaantiina ah, laa tuqaatiluuna, aydan u dagaalamayn, fii sabiili illaahi, ay fii sabiili illaahi, waddada Ilaahay maxaydan ugu dagaalamayn, waalmustadcafiina wa fii sabiili istikhlaasi almustadcafiin, kuwa la taag daraystay inaad soo baxsataan, bimacnaa inaad soo badbaadisaan oo aad gacanta dadka taag daraystay ka soo badbaadisaan, maxaydan ugu dagaalamayn? Oo min alrijaali, raggii, iyo walnisaa'i, dumarkiiya, iyo walwildaani, caruurtiiya, aladiina kuwaas yaquuluuna rabbanaa yaa rabbanaa akhrijnaa, nasaar, min hadihi alqaryati, qaryadan oo tana naga saar, aldaalimi, ay dulmisay, ahluhaa, ahalkeeda, min hadihi alqaryati, qaryadan oo tana naga saar, aldaalimi ahluha, ahalkeedu uu daalimka yahay, wajcal lanaa, rabbiyo noo yeel, min ladunka, adiga agtaada, waliyan, mid arrinkeena tawaliya, wajcal lanaa, rabbiyo inoo yeel, min ladunka, adiga xaggaaga, nasiira, mid inoo hiiliya, rabbow noo yeel. Idan aayaddan marka waa aayad gubaaba u baxaysa, waa la boorinayaa. Waxaa lagu jiraa marxalo ay khatarteeda leedahay, waa marxala makiya. Dadku way hijroodeen, waxaa la aadaa xagga Almadiina Munawara. Waxay gadaal kaga soo tageen dad fara badan muslimiina oo weli la haystayaala oo la muquuniyo oo la taag daraysto, rag iyo dumar iyo ciyaal intooba marka isugu jira oo aad aad u taag daran. Haddaba waxaa leeyahay, miyaanu iimaankiina aanu keenayn haddaad mu'miniin aad tihiin inaad dhaqaaqdaan oo qolyaha aad u gurmataan? War miyaanu iimaankiina aanu keenayn? Idan meesha waxaad kaga soo tagteen dad markaa muslimiin oo dhibaataysanoo markaa meesha jooga. Mustadcafiintan meesha la sheegayo waa dad markaa meesha jooga oo xaaladda markaa ku sugan. Walakin nabiga sal ly slam qaar buu magacaabi jiray, wuxuu yidhi: allahuma anji alwaliid bna alwaliid, ilahu ninkaa badbaadi, wa Salamata bni Hishaam وعياش بن أبي ربيعة والمستضعفين من المؤمنين, إله badbaadi. Waa dad markaa waxba lama samayn karo, maxaa muslimiintu aad bay u taagdaran yihiin, cadad iyo cudud baa laga badan yahay, military ahaan uma babadhigi karaan ciidanka ay markaa dagaalka iskula jiraan, iskama celin karaan, dad way taag daran yihiin, iyagaaba markaa waxay yihiin dad qaxa oo raadinaya meel geographical lugaha dhulka ay dhigaan maba hayaan, meel ay dhulka dhigaan maba hayaan, salka dhigaan ma hayaan, dad xaaladda ku sugan bay ahaayeen. Idan waa maxay marka xaaladdan? Marka waxay ku jiraan marxaladii ahayd gacmo taagashada, iyadoo mar walba loo baahan, haddana xaaladdan duca waxaan ahayn ma hayaan. Marka waxaa la leeyahay, markii horena waxay facfu canhum asfaax, iska sii jeeso oo hawsha saas ahayd. Marka dambe war maa loo dhaqaaqa dadka gurmad bay u baahan yihiin. Ayadu markaasi marka timid macnaha marka huwa fii sabiili illaahi waalmustadcafiina waxay ku cadfan tahay fii sabiili bay ku cadfan tahay, ay bimacnaa ay fi istikhlaas amaba fi inqaad haulaai almustadcafiin. Maxaa loo badbaadin layahay? Ibn Cabaasna wuxuu dhihi jiray, aniga iyo hooyaday waxaanu ka mid yahay dadka mustadcafiinka, kuntu ana wa ummi min almustadcafiin. Qaala Ibn Cabaas: kuntu ana wabni wa ummi min almustadcafiin, aniga hooyadayba dadka mustadcafiinka ayadu ay sheegtaan ku jiray buu dhihi jiray Ibn Cabaas radi allahu canhu ardaa. Walidaalika waxaa ku soo aroora kale haddana fi saxiix Albukhaari Ibn Cabaas laga wariyay inuu dhihi jiray: kuntu ana wa ummii miman cadara Allah, waxaan ku jira anigay hooyaday dadka Ilaahay uu cudray baan ku jiraa buu yidhi. Ana min alwildaan wa ummi min annisaa, hooyadayna anna waxaan ku jiraa caruurtii Qur-aanka uu sheegay, hooyadayna dumarkii Qur-aanka uu sheegay baan ku jirtaa buu dhihi jiray. Min hadihi alqaryati aldaalimi ahluha, qaryadan laga hadlay waa tee? Maka Almukarama, biijmaaci almufasiriin walmutaawiliin. Haddaba dulanka dulmiga meesha ka dhacay macnaheeda maaha inay qaryadu iyadu wax dulmisay maaha, waxaa wax dulmiyey dadkii wax dulmiyey. Idan qaryadan qarya waa dhul, waa ard fiiha jamaadaat, xayawaanaat, ashyaa, ashjaar, waxba ma bedelayso. Laakiin man الظaalim? Laysat alqarya. Man الظaalim? الظaalim huwa ahlu alqarya, waa dadka meesha degan, deegaanka degan. Saa darteed luqada Carabiga saad garan kartaan waxaan leenahay marartu birajuli Alwaasicati daaruhu. Intay u dhacaysaa marka yaa daartiisa waasicay taa? Waa kee? Waa ninka laga hadlaya. Marartu birajuli alkariimi abuuhu. Waxaan kaloo leenahay marartu birajuli alxasanati jaariyatuhu. Waxay ka mid tahay meelaha ma aragtay ismu faacilka markuu camal falay wixii la mid a. Idan wasfiga meesha la keenay waa meesha ay dhahaan nuxaada alculqa allafdiya, damiirkaa keenay calaaqada ka dhexaysa darteed. Macnahaas way macnaha loo baahan. Saa darteed ma banaan inaad marartu birajuli alkariimi camrun, masaladaas iyada ma banaana fi luga, laakiin hawshaa kale bay bannaan tahay. Idan culqada damiiriga ah ee lafdiga meesha ku jirto haada ayaa keenta marka aldaalimi ahluha, ahalkeedu ay dulanka faleen, ilahu naga saar markay leeyihin. Kadibna Ilahi subxana wa tacala weydiinaya weli ilahu noo yeel. Haddana ilah bay weydiisanaya nusri nasiir, ilahu noo yeel. Ilahi subxana wa tacala weydiisanaya. Meesha marka maxaa laga qaadanaya? Masaa-ishan marka la joogo de maxay u dhihi waan? Yaa Allah, afarta gees adigu cadaab kaga keen qoladan, ama yaa Allah, ilaah dhulka la jar. Laakiin markiiba waxay leeyihin wajcal lana min ladunka waliyan wajcal lana min ladunka nasiiran, ilahu noo yeel. Ilaahayna maxay ahayd meeshii uu ka dhihi lahaa war falyuqaatil fii sabiili illahi aladiina, dadka looma baahdaana. Ilahi subxana wa tacala wuxuu doonu yeeli karaa. Afarta geesad muu malaa'ika keeno, qoladan dulmigiisa ma dhulka lala gooyo, ma iyaga dhama laga takhallus? Leesh muslimiinta looga adeejinaya? Haddaba koonkan aad arkaysid sunan kowniya iyo sharciya Ilaahay dhex dhigay. Sunanta kowniya waxay ku dureersatay shay walbaba inuu asbaab leeyahay. Ilahay isaga ka aragjaareen ka wada shaqayn kara kulli, laakiin asbaab baa loo baahan. Walidaalika markii hijrada ay dhacaysay, nabiga sal alla alay wasalam inuu inta Abubakar kusoo dheelmado oo waqtigii saa u yimaado, kadibna uu dhuumado oo u dhuumaalo sal alla alay wasalam, isaga Abubakar god ay galaan, kadibna ay baqaan, kadibna intay ka dhacaan, kadib nin dalaala oo nooca maxuu la jeedaa daliila uu yeesho oo waddada tusiyo geographically, marna inta ka dhaco, marna inta ka dhaco, oo uu dhibtoodo oo uu silco, saxaabadiisuna ay silcaan, oo dumarkii qaar lala haro oo dad xoolahooda kaga soo tagaan. Maxaa Ilahi subxana wa taala markiiba diyaaradaha maanta jira kuwa ka khatarsan maxaa inta albaabka loo soo dhigi waaya? Markiiba inta lasoo qaada meesha maxaa loo geyn waaya? Dowladda ay u baahan iyadoo diyaara maxaa loogu keeni waaya? Afarta xabe ee kasoo horjeeda maxaa Ilahi subxaana wa tacaala markiiba samada cadaab uga soo dejin waaya? Sunan kowniya jirta. Ilahi waxaan wuu samayn karaa, Ilahay waxaan wuu samayn karaa. Waxaa la rabaase inuu bini aadamku iyagu ay sameeyaan sunan kowniya. Ilahay waxaa loo sameeyey adaa ajir lagula rabaa, adaa iimaankaaga la ikhtibaaraya, la ogaanaya, adaa imtixaan ku jira qalbigaaga iyo maalka, waxa dhan waa la imtixaanaya. Laakiin ilahi waxba lama aha dacwadan inuu nin walba dhegta u geliyo yidhaahdo kulli mu'min uu ka dhig. Ilahi waxba lama aha, laakiin innagaa la rabaa inaan shaqaysanno oo ajri aan helno. Saa darteed markaad dacwo gelaysid, aday faa'iido kugu jirtaa, aday dan kugu jirtaa, adaa ku badbaadaya, aalkaaga ku badbaadaya, rasiidkaaga, xisaabkaaga xagga Allah, cinda Allahi subxaana wa tacaala kaasa ku kordhaya, aday dan kugu jirtaa. Tuka marka la leeyahay aday dan kugu jirtaa. Waxa dhamanayna dan noogu jiraan. Soon marka leeyahay innaga dan noogu, zakada marka la bixinaya macnaheeda waxa dhan dan noogu. Walidaalika shariicada dhan ba waxaasoo dhan ku salaysan. Wailaa Ilaahay cadaadis isaga filan oo ilaah isaga abuuray, isuu doono ka yeelaya, uma baahna marka. Walidaalika inaan fahmno weeye marka masaa-isha marka la gaaro, macnaha ducada nacam meeshayda leedahay. Ilahi subxana waa silaaxu lmu'min wey, laakiin inaa ogaatid wey maantana ahlikil kafara bilkafara wa akhrina min baynihim saalimiin. Culimada qaarkood ay dhihi jireen qaarkood dadka dacfada, yani bimacnaa waa maxay? Wuxuu rabaa inuu iska joogo isaga, laakiin inta kale oo madaxa Ilahay isku geliyo. Waxaa loo baahan asbaab baa loo baahan. Asbaabta marka iskama timaado dowla islaamiya ilaa asbaabteeda leedahay. Wax iska yimaadma, wax walba asbaab bay leeyihin. In asbaabta in loo qumo oo meesha marka waa meesha ayaddu marka ay muujiso. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahy wamaa lakum wamaa habata lakum, maxaa lahaantiina oo idiin sugnaaday, laa tuqaatiluuna aydan dagaalamayn, fii sabiili illahi, waddada Ilahay maxaydan ugu dagaalamayn, waalmustadcafiina wa fii sabiili istikhlaasi almustadcafiin, kuwa la taag daraystay inaad badbaadisaan, fii inqaadihim maxaydan ugu dagaalamayn, min arijaali raggii ama raggii ka mid, iyo wanisaai dumarkii ka mid, iyo walwildaani caruurtii, aladiina kuwaas yaquuluuna rabbanaa rabbana akhrijnaa rabbuna saar min hadihi alqaryati, qaryadan oo tana magaalada naga saar, aldaalimi ahluha, ahalkeedu ay dulanka sameeyeen, wajcal lanaa rabbi noo yeel min ladunka adiga xaggaaga waliyan, mid arrinkeena tawaliya, wajcal lanaa noo yeel rabbiow min ladunka adiga xaggaaga nasiiran, mid noo hiiliya. Aladiina aamanuu, kuwa mu'miniinta ah, yuqaatiluuna way dagaalamayaan, fii sabiililah, waddada Ilahay bay u dagaalamayaan, waaladiina wixii kafaruu gaaloobayna yuqaatiluuna way dagaalamayaan fii sabiili taaguut, fii sabiili nusrati taaguut, Daaquut inay u hiiliyaan bay u dagaalamayaan. Faqaatiluu, dagaalama, awliyaaa ashaytaan, shaydaanka kuwiisa awliyadiisa ah. Ina kayda ashaytaani, shaydaan hagartiisu, kaana waxay ahaatay daciifan, mitii iyadu markaa taag daran bay ahaatay, waxba maaha. Aayaddan Ilaahay subxaana wa tacala inuu sheegay, wuxuu sheegay aayadda dadku laba mid wey. Dirirta waa la wada galay, laakiin mid baa dirirtiisu ay tahay mid xaqa, midna waa mid baatila. Midna wuxuu u dagaalamaya wadadan Ilaahay, wuxuu u dagaalamaya liiclaa kalimati illahi jala wacala, liximaayati hada asharc waliximaayati hada addiin, si uu u ilaalin lahaa buu u dagaalamaya. Midna fii sabiili taaquut. Taaquutkana waxaan hore usoo tilmaannay kula maa cubida min duuni illahi jala wacala, wax alla wixii Ilaahay ka soo haray oo dadku ay caabudaan, matbuuc ha noqdo, ra'iis ha noqdo, wuxuu doona ha noqdo, waxay dadku ku daba faylaan. Fii sabiili taaquut maxaa soo gelaya? Dagaalka qabyaalada ka mida. Maxaa soo gelaya? Midka qowmiyaadka ka mida. Maxaa soo gelay? Midka dulanka dadka lagu wadaa ka mida. Maxaa soo gelay? Midka dadka mustadcafiinta meelaha joogaan waxaa ka mid a fii sabiili taaquut. Nin baa hawshaaba keliya, hawshaa keliya u qumay. Markii kelimaadkan fii sabiilillah uma muuqato, laakiin waxaa u muuqato reerkiiba afarta nooca ma booskii lagala wareegay hadduu maqlo, maalinka labaad uu nooca ma waxaad arkaysa isoo garwaxsa ama wato, wuxuu la jeedaa bahashiisii noocan ma wata, hubkiisi isagoo wato dagaalka galay aad arkaysa. Fii sabiili taaquut way sahlanta. Idan dadku saa maahana. Faqaatiluu awliyaa ashaytaan. Shaydaanku keligii maaha, awliyuu wataa, xulufuu wataa, kuwa isgaashaanburayseen buu wataa, kuwa la dagaalamay. Idan marxalada makiga ah waxay markiiba xoogga ay saartay, waxaa la gaaraa marxaladii ahayd war dhaqaaqa, dad baa dhibaataysane wax u tara. Marxaladii baa lasoo gaara. Marka haddana Ilahay subxana wa tacala marka wuxuu ina kayda ashaytaani kaana daciifan, si kastuu ahaadaba. Kaydka adag waa maxay? Kaydka adag waxaa lagu soo sheegay kan dumarka, ina kayda kuna cadiim. Ilahay markuu hadlay dumarka markuu hadlay, laakiin shaydaanka shaydaan ahaa baa Ilahay wuxuu daciif, waxba maaha hagartiisa iyo waxa uu idiin maleegayo iyo dibindaabyada uu idiin dhigayo iyo wuxuu idinla damacsan yahay iyo intuu waa daciif buu rabbilcaalamiin yidhi. Aladiina aamanuu, muminiinta, kuwa muminiinta ah, yuqaatiluuna way dagaalamayaan, fii sabiililah, waddada Ilahay bay ku dagaalamayaan. Waaladiina kuwii kafaruu gaaloobay, yuqaatiluuna way dagaalamayaan, fii sabiili altaaguut, wixii Ilaahay ka soo haray waddadiisay u dagaalamayaan. Faqaatiluu, dagaalama, awliyaaa ashaytaani, shaydaan xulafadiisa la dagaalamaya, kuwa awliyadiisa ah isku xiran yihiin. Ina kayda shaytaani, shaydaan hagartiisu, kaana kaydkaas wuxuu ahaada daciifa, midkii taag daran. Alam tara ila aladiina, miyaadan arkayn kuwii, qiila lahum loo yidhi, kufuu laabta, aydiyakum gacmihiinna, war meel fadhiista, wa aqiimu salaata, salaada ooga, wa aatuu zakaata, zakada bixiya. Kuwii la yidhi oo arrinkaa lagala hadlay kadibna diiday noocan ma. Idan aayadda marka habkaabay u sheegtay, waa lala hadlay, jawaabtay bixiyeen waa maxay? Markaasi waxay annagu laa namtanic, ma istaagi karno, duruuf baan haysa. Ilahay marka wuxuu yidhi falamaa kutiba, markii la waajibiyey, calayhim iyaga dushooda, alqitaalu, diriirtii markii lagu waajibiyo, la yidhi haye, marka hore meel fadhiya laydinka la'aa soo maaha, haddaa la gaara marxalat aljihaad la gaaray. Marka la gaaray, idaa fariiqun, waaba koox oo minhum iyaga ka mida, yakhshawna kuwii baqaya, annaasa dadka ka baqaya, ka khashyati illaahi, say Ilaahay uga baqayaan oo kale, aw ashadda khashya, baqdin taa ka daran xaalay tahay. Wa qaaluu marka waxay yidhahdeen rabbanaa rabbana lima katabta, maxaad u waajibisay, calaynaa inaga dusheenna, alqitaala, dirirtii maxaad noogu waajibisay, lowlaa akhartanaa, hallaa akhartanaa, maxaad dib noogu dhigi weyday, ilaa ajalin, madal intii laga gaaro, waqti waqtigaasoo qariibin dhow. Qul waxaad tidhahdaa mataacu dunyaa, adduunyadan oo tana raaxadeeda, qaliilun mid yar wey, waalaakhiratu tii dambaysaa, khayrun khayr badan, liman u khayr badan, ittaqaa Ilaahay ka baqay, walaa tudlamuuna laydin duudsiin maayo, laydinka dulmin maayo, fatiilan timirtaa xuubkeeda waxa ay tahay aan soo dul istaagin, naqiir iyo fatiil iyo waxay kale yihiin intii qatmiir waan soo sheegnay. Aayaddan marka Camr bn Dinaar can Cikrima can Ibni Cabaas wuxuu wariyey Cabdiraxmaan bin Cawf iyo asxaabtiisa wada socda, أن عبد الرحمن بن عوف وأصحابه أتوا النبي صلى الله عليه وسلم، نبي يمid markaas، فقالوا يا نبي الله، annagu waxaan ahayn dad cizi ku jira, inagu mushrikiina, mushrikiin markaan nahayn dad waxaan ahayn dadka sanka ka haysta, haa, oo gobonimadu ay u dhan tahay oo cid aanu ka hebaysan mayan jirin. Laakiin markaan muslimiin noqonna waxaan noqonaa dad adilla ah Dad waxaan noqon iyagoo gun ah oo laga awood badan yahay oo lagu tuntaan noqonay. Rasuul Allah, de arrinkan situationka situation caadi maaha, looma adkaysan karo nafar dagaal inaan galno. Kadib nabigu wuxuu yidhi: "Innii umirtu bilcafwi falaa tuqaatilu alqowm." Aniga waxaa lay faray, hadda waxay ii taaganta inaan dadka cafiyo, wardarinta joojiye, dagaalka joojiye. Kadib arrinkii noocan maa sibay u saluugeen, uu ku adkaaday. Waxaa la soo gaara marxaladii dirirta xaqa ah la waajibiyey oo la yidhi war jihaadkaa la soo gaaray. Marka la gaaro waa goorma? Waa markii la yimid xagga Almadiina Munawara oo la yidhi noocan ma war masaladan ina amar bilqitaal, war dagaalkii baa la gaaray, wargala. Markii la yidhi markaa bay yidhahdeen maya, ila Madiina la yimid, marxala raqadkeedii leh baa la yimid, xaalad cusubaa la soo galay. Markaas wixiina dagaalka hadda kolley munaasab maaha. Lowlaa akhartana ilaa ajalin qariib, maxaa dibna loogu kaadin, xoogaa yar dib haddii loo dhigi lahaa. Idan meesha marka waxaa muuqata nabiga inuu dhihi jiray xadiidkii Bukhaari: "Laa tatamanaw liqaa alcaduw." War ha ku fakarina, ha weydiisanina Ilaah. Ilahi waxaa dhahda: "Ilaahu cadow nagama horkeeni, Ilaahu naga horkeeni." Laakiin markay noqoto dhidu ay dhacdo oo waxa arrinku u dhawoobo, haddaba sugnaada. Faidaa laqiitum fahbutuu, yaan la dhaqaaqin, caga waxa ka diina. Idan qofka marka aayaddan marka waxay muujisay tandiirku inuu sahlan yahay, qofka theoretical inuu hadlo isagoo meelaha fadhiya, saan baan yeeli lahayn ama intaan ka dhici lahayn ama cadowga intaa saana loo gelayaa ama afarta, way iska sahlanta marka la hadlayo. Waana wax u badan shaqada aan annaga naqaano intaa wey. Qofka inuu hadlo way sahlanta, laakiin markii goobta la soo gaaro, bahashu ay dhab noqoto, marka waa marka dadku ay kala soocmayaan oo la ogaana waa ina minkum lama bataan inuu soo baxay, alowla akhartana ilaa ajalin qariib, dad kale inay soo baxayaan, qola leh waqtigan degdeg baa lagu jiraa, maar waqtigeedii maaha. Markaa way marka dhabta ay gaarto. Haddaba marka wardadow, aayaddan marka waxay leedahay marxalo waxaa la soo mara leeyahay war meeshiina intaad fadhiisataan wa aqiimu salaa, salaadaad ka adag tihiin, war tukada. Qur-aankan arkaysaan aayadahan iyo axaadiidan soo aroortay macnaheeda maaha in marxalada ay dhammaatay oo laga soo baxay maaha. Kulli qur-aanku waa dastuur ilaahiya oo u taagan marxalada bay xaalad walba meesha marka la joogo. Marxalo waxaa jirta dadka muminiinta dacfi uu jiro, wax kasta lagaa leeyahay. Marka marxalada leeyahay salaada un ka adkow, kufuu aydiyakum aqiimu salaa, meelaha un ku akow. Marxalo waxaa jirta muslimiintu awood leeyihiin, ayna markaa dadka ay ishayaan, ay meel iska saari karaan, markaana marxaladeeday leedahay. Laakiin iyadoo marxalatu dacfin qofka uu jiro, marxalad dacfi isagoo ku jiro hadduu yidhaahdo howlo badan baa samaynaya, khatarteeda leedahay. Aayadda subxaana wa tacala wuxuu leeyahay jala wacala: alam tara ila aladiina, miyaadan ogeyn kuwii, qiila lahum loo yidhi, kufuu laabta, aydiyakum gacmihiin, war gacmihiina laabta, wa aqiimu salaata, salaadan oga, intaa keliya hadda idin saaran. Kadib arrinkii uu ku adkaada, fashaqa calayhim dalik, falamaa kutiba, goortii la waajibiyey, waaqiimu salaat waatu zakaata, zakada guta. Falamaa goortii kutiba la waajibiyey calayhim iyaga lagu waajibiyey alqitaalu, dirirta lagu waajibiyey dagaalka, idaa fariiqun, waaba iyadoo koox, minhum iyaga ka mid, yakhshawna annaasa, dadka ka baqaya, ka khashyati illaahi, ay ka khashyatihim lilaahi, say Ilaahay dadku uga baqay, say Ilahay uga baqayaan oo kale bayba uga baqayaan bini aadamkii, aw ashadda khashya, ama baqdintaasu baqdin mid ka daran xaalay tahay. Wa qaaluu, marka waxay yidhahdeen, waa la muujinaya baqdintu waa tee nafsiyan ba ahayd, laakiin carabkay soo gaartay baashu. Wa qaaluu waxay: rabbanaa rabbanaa lima katabta, maxaad u waajibisay, calayna inaga dushan, alqitaala, dirirta maxaad noogu waajibisay, lowlaa akhartana, hallaa akhartana, maxaa dib noogu dhigi weyday, ilaa ajalin, waqti intii laga gaaro, waqtigaasoo qariibin dhow, xoogaa yar maxaana loogu kaadin waay, dushalo adaab lagu celin waayey sooma. Qul waxaad tirahdaa mataac, waxa dhulka idinku nabay wax kale maahane, birbir adduunyaa idiin muuqday soo maaha. Qul waxaad tirahdaa mataacu dunyaa, adduunyadan oo tana raaxadeeda, qaliilun, wax yar, waalaakhiratu, tii dambaysay ayaa khayrun, khayr badan, liman ittaqaa, ruuxa Ilaahay ka baqay taasa u khayr badan. Walaa tudlamuuna, laydin dulmin maayo, fatiilan, timir xoodkeed ba Allah ka dhigay, laydinka dulmin maayo. Aynamaa takuunu, meel kastood joogtaanba, yudrikkum, wuu idin haleelayaa, almowtu, geeridu waa idin haleelaysaa, walow kuntum, aabaad ahaateene, fii buruujin, dhismo, dhismahaasoo mushayadatin, la adkeeyey ama la dheereeyey. Wain tusibhum, hadday ku timaado, xasanatun, wanaag, yaquulu, waxay leeyihin, haadihi tatado xasanada ah min cindi illahi, ilahay xaggii bay ka timid. Wain tusibhum, hadday ku timaado, sayi'atun, xumi, yaquulu, waxay leeyihiin, haadihi tatado sayi'ada ah min cindika, adiga xaggaaga ka timid Maxamedow. Qul waxaa tidhahdaa kullun, mid kasta, xasanadii iyo sayi'adii, tanwiin ciwadkii, min cindi illaahi, ay kaa'inu min cindi illaah, Ilahay xaggii buu ka yimid, waxaasoo dhan Ilahay xaggii bay ka yimideen. Famaa lihaa'ulaa'i alqawmi, ay famaa habata lihaa'ulaa'i alqawm, oo dadkaa maxaa u sugnaado lahaantooda ah, laa yakaaduuna ayan sigaynin, yafqahuuna inay fahmayaan, xadiidan warka. Warka sibuu nooca maa jiq bay si ugu sibay ugu laaqantay, maxay u fahmi la'yihiin? Intee laga haystaa wey? Laa yakaaduuna yafqahuuna xadiidan. Allah marka wuxuu leeyahay: maa asaabaka, wixii ku soo gaaro, min xasanatin wanaaga, fa min Allaahi, ilahay xaggii buu ka ahaaday. Wamaa asaabaka, wixii kugu yimid oo min sayi'atin xumina, fa min nafsika, nafsadaada xaggeedu ka ahaaday. Wa arsalnaaka, waanu ku dirnay Nabi Maxamedo, rasuulan xaala linnaasi, dadkaanu kuu dirnay, rasuulan xaalaa tahay midkii adeegaha Ilaahay uu diray. Wakafaa billaahi, Ilaahay baa ku filan, shahiidan, markhaatina Ilahay baa ku filan. Aayadda marka markii waxay muujisay war maxaa keenay inaad dhulka isku nabtaan, soo ma? Ilan aayad suurat Atawba waxaa aayad yaa ayuha aladiina aamanuu, aayad waxay tiri haddii ladin yidhaahdo infiruu fii sabiili illaah oo dhaqaaqa, haddiina war dhaqaaqa ha oo id thaaqaltum ila alard araditum bilxayaati dunya min alaakhira, aayad taasaydan raadinay. Marka ladin war dhaqaaqa oo dagaalka gala, id thaaqaltum, dhulkaad isku nabaysaan wa iyadoo adduunye jacayl idinka tahay. Haddaba adduunye jacaylku hadduu yahay, waxaa ugu horeeya maxay? Naf jacayl baa ugu horeeya iyo nolol jacayl baa ugu horeysa. Hadday taa ay tahay, sooma hadda geeridu qofki isagoo gurigiisa jooga, qofki isagoo gurigiisa jooga geeridu haleelaysaa. Keliya laguma dhinto goobta dagaalka laguma dhinto, isagoo gurigiisa jooga haleelaysaa. Ayaddu marka waxay leedahay xataa haddaad noqotaan fii buruuj mushayida. Buruuj waa jamcu burjin, mushayada ay mutawala ee la dhaadheereeyey, aada loo dheereeyey, amaba mushayada iyo markaa la adkeeyey. Intuu marka waa noqonaysa calaa aqwaali mufasiriin ama luqadaba intuu marka waa suurtagal. Idan aayaddu marka waxay muujinaysaa xataa haddaad dhufaysi adag aad ku jirtaan, xataa haddaad qilaac aad aad u adag aad ku jirtaan oo iyadoo aad iyo aad loo shiray oo loo habeeyey, xataa Ilaahay subxaana wa tacaala meesha aad joogtaan buu gerid idinku keenaya. Idan wa kuntu fii buruujin mushayida. Aayadda marka waxaan u dhaqaaqaynaa macnahan ah. Haddaad u kuurgashid aayaddu waxay tidhi wain tusibhum xasana, meeshan ku baraarug, xasana hadday ku timaado waxay leeyihin hadihi min cindi illah. Sayi'a hadday ku timaado waxay yidhahdeen hadihi min cindik. Maxay dhaheen? Xasanada nebigay u tiiriyeen, waxaa la jeeda Ilahay baa u tiiriyeen, sayi'adana nebiga u tiiriyeen. Aayadduse maxay tiri? Kullun min cindi illah. Haddana aayadda kale usoo gudub, waxayna tiri aayadda kale maa asaabaka min xasana, wixii kugu yimaado xasana intee ka yimideen? Min Allah. Wamaa asaabaka min sayi'atin xaggay ka yimideen? Fa min nafsik. Aayadda horena waxay tiri kullu min cindi illah. Aayaddana waa kala qaybisa, soo ma? Aayadda hore waxay tiri alxasana min Allah والسيئة من الله، والآية الثانية الحسنة من الله والسيئة فمن نفسك. Haddaba maxay ku kala duwan yihiin? Ma waxaa jira nooc contradiction, isburin miyaa jirta? Maya. Waxay culimmadu ay yidhaahdeen xasanada laba macnay leedahay, sayi'aduna laba macnay leedahay. Xasanada haddii loola jeedo daacada Ilaahay subxaana wa tacaala ee hoggaansankiisa iyo Rabbi in loo dacayaysnaada iyo Nebiga sala Allahu calayh wasalam hadyigiisa in la raaca hadday tahay, taa in lagu waafajiyo qofka inuu tubta toosan uu ku toosaayo Ilaah baa iska leh, fa min Allah, Ilahay baa ku waafajin kara. Macsiyada oo loola jeedo, sayi'ada oo loola jeeda macsiyo, qofki inuu Ilaahay caasiyo, taana min cindi illah, Ilahay baa qofka kan ka dhigi kara nin toosan, ka dhigi kara mid lunsan, taa Ilahay bay u taal. Idan aayadda koowaad waxaan leenahay qul kullun min cindi illaah, ay kullun min annicma, kullun min altawfiiqi, tawfiiq illaahi licabdihi, waafajinta Ilaahay addoonkiisa waafajin lilhidaaya, iyo qofka kan inuu hidaayadii uu baal maro oo macsi uu ku dhaco, Ilaahay bay u taal, taas min cindi illah. Laakiin haddii alxasana bimacna nicma hadday tahay, oo qofka in la siiyo maal, la siiyo in khayr, la siiyo in owlaad la siiyo, inay barwaaqo ay timaado, in noocan maa aaran uu jiro, intaa waxaan leenahay fa min Allah, Ilahay xaggii bay ka timid, Ilahay subxana wa tacaala keen. Laakiin haddii sayi'adu bimacnaa ay tahay jab, qofka uu jabayo, dagaalka uu ku jabayo, bimacnaa fi hadihi alxaala haziima timid, waxbaa yimid, waa macnaha marka habka aan u kala saarayno aayaddu aan leenahay oo aan leenahay jaanibkana saan noqonaysaa, jaanibkana saan noqonaya. Marka tan dambe marka waa habka ugu dhow haddaan aan soo qaato sida ugu sahlan inaan dhahna marka haddii laga hadlayo alaaya aluula waxay ka hadashay masalat alqadar bay ka hadashay. Ilaahay subxaana wa taala huwa aladii yuqadir in addoonka khayrka Ilaahay waafajiyo, inuu baadi uu galo oo waman yudillah falaa haadiya lah inuu noqdona Ilahay xaggiisa u taal. Laakiin marka laga hadlayo mas'alada kale, sabab Sabab marka laga hadlayana waxaan leenahay aayadda dambe ku fasireen. Labada tafsiirba waad heli kartaa biidni illahi subxana wa tacaala, iyadoo faahfaahsanna marka wayna soo martay meesheeda marka nagu soo martay, walilahi alxamd. Idan munaafiqiinta maxay samaynayaan? Munaafiqiintu iyagu waxay leeyihiin arrinka kan wixii nicmo ah na Ilaahi subxaana wa tacala xaggiisa u tiirinayaan, hadday haziime iyo dhibaato ay ku timaadana rasuulkay u tiirinayaan. In haziimada asbaabta idinkaa la yimid, haziime markay timaad idinkaa keenay. Awalama asaabatkum musiiba qad asabtum milayha qultum ana hada qul huwa min cindi anfusikum. Jabka qofka markuu isaga gaabiyo, ilan markii dagaalkii Uxud muslimiinta la jebinayay wax kale maaha, markii goobtii laga dareeray, ciidankii meesha la fariisiyo war iyagu markaa rumaadda ahaa oo la yidhi war meesha ha ka dhaqaaqina, haddaad aragtaan inagoo lana laynayo ha soo dhaqaaqina la yidhi, iyagaa meesha ka tegey. Idan jabkan meesha yimid idinkaa sabab u ahaa, idinkaa keenay. Haddaydan meesha ka tagteen, yani aydan ka tegi lahayn oo meesha aanu jiri lahayn, abandoning aanu jiri lahayn, idinkaa libta heli lahaa. Marka waxaan leenahay xasanada koowaad oo kullu min cindi illaahida ay leedahay, waxa Ilaahay loo tiirinayo waa tawfiiqda addoonka la waafajinaya daacada Ilaahay iyo inuu seego daacada Ilahay, macsi uu ku dhaco, min cindi illah alithnaan. Laakiin markay taagan tahay in Ilaahay khayr iyo maal uu dadka uu siinayo min cindi illah, jab markuu yimaado qofka marka uu jabayo ama noocan ma jabka ula jeeda xagga guuldaradii wey, fa min nafsik, maxaa yeele adaa arrinkaas sabab u noqday. Labada aayadood markaa shaqo iskuma leh oo isma diidayaan. Allah marka wuxuu leeyahay aynamaa takuunu, meel kastaad ahaataanba, yudrikkum almowtu, geeri baydin haleelaysa, walow kuntum aadba ahaateena fii buruujin, dhismo, dhismahaasoo mushayadatin la adkeeyey oo muxasana oo mutawala ee la dheereeyey. Wain tusibhum, haddii ay ku timaado xasanatun nicmo ama xasanatun hadday ku timaado towfiiq oo daacada Ilaahay la waafajiyo, bimacnaa ama xasanadaas bisifa caama u hadal munaafiqiinta tooda kood. Munaafiqiintu waxay aaminsan yihiin abaar iyo aaranba bimacnaa inay kala saarayaan, ama haddii guul ay helaanna waxay leeyihin Ilah baa na waafajiyey, haddii ciidanka uu jabana waxay leeyihin Maxamedaa ka dambeeyey, ama inay yidhaahdaan Maxamed intuusan iman ka hor sooma dadku aaran bay ku jireen, markuu isaga lugaha meesha soo dhigay abaar iyo roob la'aan la arkay iyo qaxdiga, marka waxay leeyihin haadihi min cindi illah, xagga Ilahay bay ka timid. Wa in tusibhum sayi'atun, abaar hadday ku timaadana yaquulu haadihi min cindik, ama jab uu ku yimaado guul darro adiga xaggaaga ka timid Maxamedo. Qul waxaa tiraa kullun tanwiin ciwad ay alxasana wasayi'a labadaba min cindi illaahi, ay kaa'inu min cindi illah, xagga Ilahay bay ka timid. Famaa lihaa'ulaa'i alqawmi, ay famaa habata lihaa'ulaa'i alqawmi, maxaa u sugnaaday, laa yakaaduuna aanay sigaynin, yafqahuuna inay fahmayaan, xadiidan hadal inay fahmayaan. Kaada luqada carabiga, fi luga alcarabiya kaada fi jumla muthbata hadday soo gasho tufiid annafyi, wa fi jumla manfiya hadday soo gasho tufiid alithbaat. Kaada jumlo positive hadday soo gasho waxaa ka dhalanaya diidmo, hadday jumlo diidmo ay soo gashana waxaa ka dhalanaya ogolaansha ka dhalanaya, waxayna sugan yihiin. Yani mathalan kaada Muxamadun an yaquuma, macnaatu ma qaam, sooma Maxamed wuxuu ku sigtay, ma istaagin wey, nafyina kuma jiro. Haddaan laakiin maa kaada Muxamadun an yaquum bimacnaa qaama wey. Idan jumladda ay ku jirto kaada hadday tahay jumlo muthbat ah oo positive statement hadday tahay waxay faa'iidaysaa diidmo, hadday diidmo ay ku jirtana waxay faa'iidaysaa ogolaansha, muthbat bay faa'iidaysaa. Marka laa yakaaduuna yafqahuuna xadiidan marka la tilmaamayo bimacnaa aayaddu macnahaas marka tilmaantay oo macnahaas la tilmaamayo. Allah marka wuxuu leeyahay maa asaabaka min xasana, waxa idinku kugu yimid oo xasana ah, fa min Allahi, ay alxasanatu haadihi oo ah nicmadii, alkhayr والمال والأولاد وكل شيء oo Ilahi subxaanahu famin Allah. Wamaa asaabaka min sayi'atin oo ah alqaxط waljadb walhaziima, wax alla wixii qofku yimid famin cindi famin nafsik, bimacnaa waxaa la jeeda alhaziima wixii la mida famin nafsik, dhankaaga ka timid. Yani ha ku darina ta kale, waxaa ku dartaan ah haziimadii dhankaaga ka timid wey, bimacnaa idinkaa sabab u noqda wey. Wama arsalnaaka linnaasi rasuulan, dadkan waxaan kuu dirnay adoo rasuula, wakafaa billaahi shahiidan, Ilahay baa markhaati markaa ku filan. Haddii kale sida ugu sahlanna qaado tafsiirkan aan leenahay. Aayadda horena waxay ka heshay masalat alqada walqadar bay ka hadashay, aayadda dambena masalat alasbaab bay ka hadashay. Labada shaqo iskuma leh siduu leeyahay bin Cuthaymiin. Wa ilaa huna wabillahi towfiiq.
إخوة الإيمان هيا نرفع القرآن هديا، إخوة الإيمان هيا نرفع القرآن هديا، فمن العار علينا أن يعود الكفر